Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Asxaabta soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan idinka codsanhayaa inaad channelka subscribe-ka saartaan, share, comment ya iyo watch, inaad dhegaysataan oo fiirsataan. Marka waxaan rabaa wax yar inaan wax ka tilmaamo. Wax yar baan rabaa ra'yigayga inaan maaragtay kala baxo, inaan ka hadlo, oo ah xalaba waxaan fiirsaday program laga soo daayay magaalada Hargeysa oo looga hadlahayay dumarku maxay isku caddeeyaan. Dumarku maxay isku caddeeyaan baa la yiri. Gabdhihii waxaan ku idhi, adiga laba gabdhood ma ahan say u badan yihiin. Qaar badan baa waxay dhaheen nimanka awgood ayaa laisku caddaynayaa. Niman badanna way ku inkireen, waxay dhaheen ayagaa isku caddeeya dhexdooda, midoo midda kale waan kaa caddahay, waan kaa dhalaalaa, anaa lay soo fiiraa, adiga lagu soo fiirima, anigaa la ii jeedaa, adiga laguma jeedo, naa aniga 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 ayay waxay dhaheen isku caddeeyaan. Nimanka waa iska riixeen. Fiicana, Allah ilahe, Allah ilahe. Marka waxa weeye qaar waa caytamaan gabdhihi, waxay dhaheen naagaha madmadow waa rasan rasan riyihii raacday, warish waarish guriga noo ini baarbaar, rasan riyihii raacday, rasan baali. Wixii kale muxuu ahaa la dhihi jiray? Waqooyigana wax kalaa laga yirahda, Somaliland wax kalaa laga yirahdaa, basali ahey, basali, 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 basali. Aniga waa madoobas, iima jeedid. Gabadhii dhehda, gabar yariisay yariisay intay is caddaysay. Hadda gabdhihii caddaanta u dhala jiray oo cadcaddaa, Soomaalidu gabdho cadcad bay lahaayeen, iyo midda iscaddayda lamaba kala yaqaanba. Annaga marka groupkanaga madmadow qaar ayagay ku daydeen oo waxay dhaheen nalga guursamaa, qaarna sidaydoo kale, sida Faacil Khayr oo kale, am happy wixii Allah i siiyey, madowgaygan ku faraxsanahay, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Ninku ama ha iga tago ama ha igu jeclaado, I don't care, I am Faacil Khayr. Maxaan uga baahanahay nin yah isagay dan ugu jirtaa inuu ila joogo? Because fariid baan ah, fariid. Naagaha fariidana wiil fariida ayay dhalaan, gabar fariida ayay dhashaa. Ninka meel wanaagsan bay seexisaa, cunto wanaagsan bay u karidaa, gurigu waa nadiif. Yaa kugu yidhi naag madooba waa basali? Yaa kugu yidhi naag madooba waa baali? Yaa kugu yidhi naag madooba waa areebo? Naagaha madmadow ayaa naagaha ugu gaarisan oo ugu fariidsan oo ugu diracsan. Saddexaas magac baa loo isticmaalaa: fariid, dirac. Dad baa waxay dhahaan dirac maxay tahay? Diracay la gashanayo umoodaan. No, dirac waxaa la yidhahdaa gabadha fariidda ah ama wiilka fariidka ah. Dirac iyo dirac, gabadha waa dirac, wiilkana ama ninkuna waa dirac. Fariid, fariido, gabar fariido ah, gabar gaari ah, gabar maaragtay maasha Allah ah, intaasba waa la yidhahdaa. Marka yaa kugu yidhi naagta madooba? Maxaa tiraahday naagta madow? Marka intaasba isku darsata, maadaama Ilaahay colorkii u bedelay, xigmad baa ku jirta. Xigmadda ku jirta waxa weeye gabdhaha madmadoow gabdhaha cadcad way ka xagga jacaylka kuwa madmadooba ka jacayl badan, waa la ogaaday. Waayo ogaaw, adduunka Ilaahay wax walba qof uu iskugu dara ma jirto, qof uu wax walba ka qaadana ma jirto. Waxa weeye jacaylka iyo naxariista iyo maxaa tirahdayay ii sheega iyo diracnimada iyo fariidnimada. Laga yaaba naagaha cadcad in qaybo ka soo galaan, laakiin majority-ga waxaa ka fariidsan oo ka diracsan oo ka gaarisan naagaha madmadow. Taas waa la ogaaday. Madowguna waa color Ilaahay baxsho. Colorka cad waa cadaanku waa color, gaduudku waa color ama cagaar saa u taqaanidba, jaalluhu waa color, redka ama gaduudku waa color. Maradan aan wato waa color, colorka gaduudan. Marmar baan xirtaa, laakiin mar walba ma xirto. Marka walaashay yariisey, gabar yariisa waxay tiri naagaha madmadoobay tiri waa basaliyo. Hee, waxay tiri naagta iscadaynaysa markay daawadii isku cadaynaysa ismarisay tiri, hee, baafkay gelaysaa, musqushay gelay, way qubaysanay tiri. Laakiin tan maadaama is iscadaynayn waxay tiri qubayska way ilowday. No, wallahi been baad isku sheegtay, been baad waxaas adinka maarata maskaxda waxaas gashaday. No, ma jirto. Naagaha iscadeeyey ama naagaha cadcad waxa weeye haaraa ku dhasha. Annagu dadka naga madmadow haara ma lihin, ayaga haara weyne yaalama dhahnaa, caddaan haara weyne bay dhahaan, ayagaaba isku baxsha caddaan haara weyne, haara yeeshaan. Markay iscaddeeyaanna Waxa weeye kijada carruurta uma geli karaan, shaqaala waa inay qabsato, reerkii qarashkoodii ay baabi'iso. Kow, qoraxda uma bixi karto, kama soo adeegi karto, waa in baabuur lagu wado oo asna waa qarash kale iyo lugooyo kale. Labo, cadaankan iyo daawadan iyo kiimikadan maaragta lacagta lagu soo bixinayo waa khasaaro, reerkii waa khasaara oo lacag badan baa reerkii aad khasaarisay oo qarash badan baad reerkii soo gelisay. Waa saddex. Haye, maxaa kaloo kaa maqan? Soomaalidu waxay kaloo dhaheen aan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi naag cadeey saddex lagama waaya naag cad. Kow, mid uun waa inay taha baa la yidhi, mid saddex waa inay mid taha baa la yidhi. Ma garatay? Dhegayso, naag walboo caday, haddaad iscadaad madoobada iscadaydana dee dameero dhan raacday baa tahay. Haddii aad caddaan aad marka hore u dhalatana, saddexaas midkood waa in lagaa helo. Number one, waxaa la yidhi basali ama baali ama maaragtay doqon, waxaa doontidba dhaho. Maxaad tiraahday? Waxaa la yidhi waa in waa rasan iyo rasan, baali, basal, waa basali, aan maaragtay waa wasaqley. Waxaa la yidhi naag cad majority-ga ayagaa laga helaa naagaha cadcad. Kow, waxay is leedahay naag cad baa tahay, ninku adoo lee ku fiirsanaya, markaas gurigii ilowdaa. Iimaankana xataa iskuma qabaan naagaha cadcad, xataa hadday cadcad yihiin iimaanka iskuma qabaan. Taasi iga qabso. Kow dhe, maga haysataa? Warwareeg, warwareeg, warf warf, warwareeg. Ey, lugteedaa dheer, naagta cad lugteedaa dheer. Kow dhe, laba dheh, saddex. Waxaa la way afaf dheer dheer yihiin aa jajajajajajajaja, afkooda waxaa la kama nabad galo, darisku kama nabad galo. Waxaa la ama af dheereed Soomaali, ama af dheereed ama warwareeg. Warwareegka xataa wax kale, magac kale ku sheegaan, haddaa xoogaa wax aan yaro fiicnayno na waa lagu sheegaa, gogol dhaaf iyo wax noocaas. Marka waxay dhaheen naag cado ama dhilo aheed ama af dheereed ama basali aheed, saddexdaas midkood ayay noqotaa bay dhaheen. Marka hadda anigu hadda gabdhaha cadcad oo dhan waa wada dhilo ma dhahayo, laakiin waxaan oranayaa waa hee warwareeg, wir, kow dheh, basali ama baalisa u taqaanid, warwareeg iyo afdheeri, kulligood kama wada sinna, laakiin saddexdaas mid uun baad ka helaysaa. Gabar walbo cad u fiirso, u fiirso, gabar walbo cad u fiirso, adigu u fiirso, carigaada saddexdaas mid aadan ka helin, carigaada saddexdaas mid ka helin. Adigu u fiirso bal, adigu balbaar gabdhaha cadcad. Lama rabo waxa is cadaynaha oo artificialka oo maaragtay kiimikada isku caddeeya looma baahna. Kuwaas madmadoobo oo fariidyada oo fariidnimadooda ka soo baxaysa, kuwaas iska daa. Kuwaas caddaanka gabdhaha ku dhasha baan ka hadlaya, oo reerka cadcado, hooyadeed cad oo aabaheed cad yahayo, maaragta ayadoo cad. U fiirso saddexdaas carka waa saddexdaas: baali, basali iyo maaragtay waxaa u taqaanidba wadugu naag maaragtay aan gurigeedu macnaha uu wasaq badan yahay, afdheeri aan dariska iyo dadku aysa asxaabta ka nabadgelin, iyo warwareeg. Saddexdaas midkood carka waa. Waxay kaloo leedahay naagta cad cudur ayay ninkeeda ku ridaa. Cudurka waxaa ka mid a ninka inuu is yiraahdo masayr baa gala, iyadu maadaama ay is leedahay is cajibido, nin waa la arkay saa iskugu qalqalloocinayso, ninkana cudur baa ku dhaca. Wuxuu is leeyahay naagta way cadda ama nimanku kaa shukaansadaan, ninkeedu si fiican uma seexdo. Kan meesha ninka naagta madow qabaa oo maaragtay xuurada jag, wuxuu is leeyahay middaa madow ninna ma rabee, qurr, si fiican u seexanaya. Ma fahanta? Si fiican baa hurdada uga soo dhacaysaa. Laakiin naagtii caddeeday waxaa la yidhi inuu dilaaba xataa dhici karta masayr owta. Nimankana markay masayr galo, actionka ugu dambeeya u qaato waa inuu gabadhaas uga gooyo, kaw kaga siiyo. U fiirsada, soona baara gabdhaha la dilo, kuwa iscadeeyo artificialka looma baahna. Gabdhahaas ma cadcadaayeen soo madmadoobayeen? Carigaadna soo arkin gabdhahaas inay cadcadaayeen, because gabadha day caddaa ninku masayr waana la ogaada. Taas waa baaritaan dowladda Maraykanka ay ku samayday. Ayagu caddaan ma aysan dhihin, laakiin waxay dhaheen qurux bay dhaheen. Soomaaliduna qurux bay u yaqaanaan naagta cad leh, hadday xitaa kamas leedahay, hadday xitaa aan maaragtay ay si afkeedu yahay, hadday xitaa ay si u kala indha yaryar tahay, qurux bay iyagu u yaqaanaan hadday marba caddahaba Soomaalidu. Laakiin caddaanku iyo quruxdu waa kala dhib faran. Qof waxaa jira cad laakiin sida Chineska oo kale, Ilaahay baa abuurto, abuuris Ilaahay, laakiin indha yaryar, kamas leh, maxaa tiraahday, aan ii sheeg, waxyaalo badan looga qurux badan yahay. Marka taasna waa baaritaan jaamacadaha Maraykanka lagu baaray. Masayr ninkaas inuu u dhinto Iyo cilmi iyo maaragtay iyo cuqdatu nafsi ayuu u dhintaa, ma garatay? Oo ninka naagta cad qaban si fiican uma seexdo, nafta Ilaahay baa qabata, ayadana wuu kadeedaa. Meesha kana uusan maaragtay dan ka lahayn, meesha ninka naagta madow qaba uusan dan ka lahayn, ma garatay? Waxaa kale naagta madooba gurigeeda way ka adag tahay jag, maasha Allah. Ilmaheeda way ka adag tahay jag, maasha Allah. Tano intay iskala qabanayso, iskala magaciisanayso. Mideeda waxaa la yidhi oo kale, ninka had iyo jeer waxaa la naagta cad iyo ninkeeda waxaa la muran kama dhamaado say u badan yihiin, because waxay leedahay markii la murmaba waxay leedahay la yidhi, maaniga wallaahi bilaahi ragga anay daba yaacahayaan, maanaa nin weynhaya waaryaahe. Haddaad maxaa tiraadi aad i furtid, nin ma weynaayo. Waxaa la taasi ugu hanjabtaa baa la ninkeedana, ma garata? Marka madowgu waa kalar Ilaahay baxshee oon la wada heli karine, ha iska qaadnina. Nin baan isku caddaynaya, no way. Gabar adinku maaragteen looga tegay qof adinku maaragteen, ama nin iyo naagba ha ahaadee, waa foolxun yahay looga tega maaragteen? Waa maya. Laakiin waxaa la arkay qof looga tegay dabeecad xumadiisa, dhaqan xumadiisa, haba caddaadee, ma garateen? Marka waxa weeye, walaalayaalow, qarashka reeraha ka jijibinina. Waxyaalaha la isku caddeeyana waxa weeye shirkadaha soo saara waxay doonahayaan inay u sameeyaan, maaragtay, maxaa tirahday, lacag in laga siisto, oo waxay rabaan ay suuqgeyn u sameeyaan. Suuqii lagu gey lahaana waa adinka gabdhaha Soomaaliyeedow. Ilaahay ka cabsada. Meel kastay ka jirtaa Soomaaliya oo dhan haddana waxaas qurunkaa lagu daldalaa. Ganacsatada waxay ku leeyihiin, gabadhan qaraabanahay oo ka ganacsan jirtaan hadda ka hor la hadla, alla walaale ma wanaagsana, wax kale ku bedel. Alla waxay tiri, iga aamus, bedel ha igu dhihin. Halka xabay tiri lacagta aan ka helo ma malay karaysid. Badeecadaydoo kale iyo kareemada kale waxay tiri waxa iiga qaalisan midka laisku caddaynhayo, ma garata? Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Keliya xanuunow keenaa, maxaa tiraahday, hoos gabdhaha maaragtay insidekooda iyo beerkooda uma fiicna, ma garateen? Marka walaalayaalow, bal iska yareeya. Gabadha aan weli bilaabin ee adnaha isku bilaabin. Yaa Soomaaligu afxun waa la ogyahay. Naa mashawladaa kugu qarxday, naa hamiinaya cawaa madow nananananana. Qofkaas waa qof Ilaahay duraaya. Qof hadduu madowgaa kugu duro, waxaa la yidhahdaa, namiyaad caashiqday? Anigoo yar oo 10 iyo maaqa waxaan jiray ayaan walaashay iga weyn waa iga caddeed. Markaasaan caashaq baan meel ka maqla. Ilaahay maqaadirta waa markii igu horreydan caashaq maqlo. Markaasaan raadiyo la dhegeysan jiray iyo waxaasaan caashaq ka maqlay oo reerku haysteen. Markaasay walaashay waxay igu cayday, haa, waa ismurana, waan isdirirna. Markaasay tiri, madow waa adiga madoobe, waa adiga madoobe. Markaasaan ku laa madowgayga miyaad caashaqday? Waad caashiqsan tahay soo maahan? Wallaahi bilaahi wax yar baan ahaa, diin badan maanan aqoonin. Caashiqii baan maqlay, caashiqi waan ogaaday qofku wax uu jeclaaday inay tahay. Yaa baadiyana weliba joognay. Waxaan ku nayaa waad caashiqsantaan ku ari baan waxaan u dhigayna. Waan xusuustaa hooyaday qooso lugtay ku rafatay. Barqadii oo islaamihii saaxiibadeeda u yimaadeen, alla ma ogtihiin Faacil Khayr xalay waxa dhacay xalay ma ogtihiin? Haye, xalay ayadii heblaa isdirirayo hee. Waxaan ku idhi halkaasay ay ku cayday naa madoobey. Markaasay tiri ayaduna naa madowgay wada caashiqsanta. Alla maxaan ku qoslay, fariid, alla gabadheeda fariidsanaa diracsanaa. Markaas waxaan ka sii qaaday haa wadnahayga iyo naftayda. Allah carruurta ammaana markay yaryar yihiin. Waxaan kuri aniga dhan waxaan noqdo baalla yeesha, kaasoo kale aan yeeshaan kuri waaba lay ammaanaba. Hooyaday bay ammaan. Hooyaday waxay tiri xalasay iskaga riday, naamiyaada caashiq ma caashiqda madowgayga ayay tiri. Wixii maalinta iska dambeeyey qofkii igu yidhaahdaa, naa maxaad la madowda aadal ma caashiqsan tahay, dee Ilaahay weydiisaan ku yidhaahdaa. Marka gabdhow, walaalayaal, rag waad helaysaan. Nairobina arkaya gabar dhahaysa, aan waxaan arkay, waxay tiri waan iscaddeeyay. Haye, maxaad isku caddaysa? Waxaan arkay naagaha dariskayga oo dhan iscadday. Waa islaan hadda ilmo dhashay, naag ilmo dhashay weye. Aan waxaan arkay aan naagihii dariska oo dhan waa iswada caddeeyey. Marka ninkayga waxaan arkay naagihii uun isha la raacraacay, anna waa madoobaa, dhag aan iskaga siiyey. Naa nin Soomaaliyeed haddaad isku caddaydaan hadduu inka dhaqaaqaahe, hadduu ku furana ilmaha maaragta isna wuu furayaahe. Hey, ha isku caddayn. Maxaa iskugu caddaynaysaa? Waxbaa isku caddaynina. Herbalkay ay xala ka hadlaayeen, waxay dhaheen herbalku muxuu yahay? Nimanka Soomaaliyeed markasta waa jaahileen. Herbalku waxa weeye waxyaalo geeda laga sameeyey, dacarka laga sameeyey, maxaa dhirtaa laga sameeyey.
Huruudda laga sameeyey, waa wax yaroo nadiif oo qofka wejigiisa nadiifinaya. Qasilka laga sameeyey, asagii la kareemeeyey waaye. Wax yaroo kiimika waxaa lagu daray ka celinaysa urka iyo dhaydkana u dheeraynaysa. Ma garateen? Herbal taasaa la yidhaha. Herbalkuna waa jira, waana la marsadaa, dhibaato kuma jirto. Ma garata? Sonkorta, maaragtay, sonkorta mariireyda aha had iyo jeer jirka meelaha, maaragtay, aan madmadoobo kale layskaga xogaa. Maxaa tira, waxaa la marsadaa, ii sheeg, aan huruudda, qasilka, aan ii sheego, bariiska shiidan, waxaa la marsadaa xulbadda. Qofba waxbuu kusoo baxayaa, wixii adiga ku dhibahay maana wixii kala marso. Marka nimanka waxay dhaheen wax herbal la yiraa ma jiro. Ey ya man, haddaad aqoon annagaa naqaanee, stop. Gabdho waxay herbal ha marsadeen, laakiin kiimikada ka joojiya, kiimikada ka joojiya. Maba joojin kartaan kiimikada gabdhuhu marsanayaan. Markaad joojinaysaana qaadka waa inaad joojisaan. Gabdhow, waan idin sheegaya, iga gaarsiiya gabdhaha. Hadday dhahaan nimanku sharci baan ka soo saaraynaa, gabdhuhu waxay marsanayaan ha joojiyaan, ayaguna qaadka waa inay joojiyaan. Qaadku qurun weeye. Qurunka iyo qashinka iyo daraagga intuu soo cuno inuu gabadhii oola yimaado isagoo afkiisa uraayo, disgusting ah, 100 sigaar iyo qashin iyo qasha qurun ku dhex jiray. No, waa in sharci asna laga soo dejiyaa. Ha ka yeelnina inuu yiraa waxyaalaha isku cadaynaysaan iyo kiimikada idinka joojinayaa, qaadkina uusan joojin. Qaadka iyo sigaarkana waxaad tirahdeen sharci usoo saara. Iga gaarsiiya gabdhaha, maaragtay, maxaa tiraa, reer Hargeysa iyo reer Soomaaliya oo dhanba, ee iska celiya nimanka. Waxaad tirahdeen markaad sharci soo saartaan kana labada sharciba waa inay isdaba yaalaan, waa inay sharciguna waa inuu shaqeeyo. Laakiin ma ahan dumarka wax walba tilaabo kastay qaadaan aan samayhaynaa, ayagu way ku baaba'aan, beerkay u wada dhintaan, ilmo xumo wada xanuunsana dhasha, because ninku hadduu daraag cuno, daraag cuno, ilmo xuno xanuunsana ayaa kasoo baxaya jirkiisa, waayo ilmaha minidiisa kasoo baxda ayaa laga abuuraa. Ma garata? Gabdhaha cuduray ka qaadaan, because gabdhuhu waxay la xanuunsadaan oo makaanka iyo ilmagaleynta uga xanuunsado because ninkaa bakti ku shuba. Ma garata? Marka waxaa la rabaa sharci kasoo saara qaadka ku dhaha nimanka. Yaan adinka waxaad isku caddaynaysaan ninka ma dhibaataynayso. Just waxaa la yidhi baasha yaroo rooseetada afka ay marsadaan ayaa waxaa la yidhi ninku hadduu afkiisa maarata uu ku taabto ayaa laga yaabaa in beerka ay wax yeesho. Ma garat? Oo mar kasta ah hadda, mar kasta maaha, mar kastana maaha. Aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Intaasaan rabay inaan, maaragtay, in yar ka sheego. Aad baa u mahadsantihiin. Baalkan aadka u qurux badan nin Afghanistan i siiyey. Alaab badan baan ka gato, kaa wuxuu ii siiyey free. Marka alaabahaas oo kale soo sameeya, Soomaaliyey. Waa inaad samaysiin alaabtaas oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka subscribe-ka ii saara, share gareeya, kusoo xirma, dhegaysta. Ma garateen? Dhegaysta dee, wax badanaan ka hadlaa yaa Ramadaanka, maarata, wax ku saabsanaan ka hadli doonaa insha Allah bilkariim. Aad baa u mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.